Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay caasimadda Ukraine oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, NATO oo sheegtay inay taageersan tahay weerarada militari ee laga fulinayay gudaha wadanka Ruushka. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan ee mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Gudoomiyaha gobolka Kiev, Oleksiy Kuleba, ayaa ku dhawaaqay in gobolka uu ka socdo weerar cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Seeriga digniinta ayaa dhawaaqay saacadihii hore ee maanta oo Jimco ahayd, wuxuuna maamulka ugu baaqay dadka deegaanka inay aadaan guryahooda. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in qaraxyo dhowr ah laga maqlay meel 20 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kiev, waxaana sidoo kale la maqlay dhawaqa qoryaha lidka diyaaradaha. Sidoo kale, habeennimadii xalay abaarihii 2dii saqdii dhexe ee wakhtiga maxalliga ah, maamulka caasimadda waxa ay digniin u direen dadka deegaanka iyagoo isticmaalaya madal Telegrama, islamarkaana ugu baaqaya dadka inay guryaha ku nagaadaan. Dhankiisa, duqa magaalada Kiev Vitali ayaa sheegay in difaaca Ukraine ay soo rideen toddoba diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo Ruushku ay usoo rideen dhanka caasimadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa khudbad muuqaal ah oo uu jeediyey waxa uu ku sheegay in korontadu ay ka go-an tahay inta badan gobolada dalka sababo la xiriira weerarka, gaar ahaan caasimadda iyo sidoo kale Odessa iyo Kherson oo dhanka koonfureed ka xiga iyo Lviv oo dhanka galbeeda. Zelenski waxa uu sheegay in difaaca Ukraine ay qabteen 54 gantaal iyo 11 diyaaradaha iyo 11 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, iyadoo saraakiisha goorsii horeyse ay sheegeen in in ka badan 120 gantaal lagu garaacay Ukraine weerarkii Khamiistii dhacay. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in weerarkii lagu soo qaaday uu ahaa weeraradii ugu xooganaa toddobaadyo gudahood oo kaga imaanayay dhinacyo kala duwan, iyadoo gantaalaha nooca loo yaqaano cruiska ee cirka iyo badda laga soo tuuray diyaarado iyo maraakiib istaraatiiji ah. Waxayna wasaaradda difaaca ee Ukraine bayaan ay soo saartay ku sheegtay in in ka badan 18 dhismayaal la degan yahay iyo 10 kaabayaasha asaasiga ah lagu burburiyey weeraradii ugu dambeeyey. Dhanka kale, madaxa waaxda sirdoonka ee wasaaradda difaaca ee Ukraine, Generaal Kyrylo Budanov, ayaa waraysi uu siinayay BBC ku sheegay in dagaalkii bishii December ee u dhexeeyay ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine uu gaaray heerkii ugu xumaa. Budanov waxa uu ku micneeyey in labada dhinacba ay haysato tiro yari iyo qalab la-aan, islamarkaana aanay ciidamada Ukraine awood u lahayn inay gebi ahaanba iyo sidoo kale dhinac walbaba ka adkaadaan Ruushka wakhtigan xaadirka ah, arrintaasina ay ku xiran tahay kaalmada militari ee Ukraine ay ka heli doonto xulafadeeda. Saraakiisha guud ee dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqay maanta Jimco ahayd in ciidamadoodu ay sii wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan fariisimaha ciidamada Ruushka kuna leeyihiin gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta dalka, waxayna sheegeen in duqeynta ka dhacday magaalada Berdyansk ee gobolkaasi uu sababay dhimasho ilaa 50 askari oo Ruusha. Weerarada sharciga ah. Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic Jens ayaa waraysi uu siiyey wakaalada wararka Jarmalka waxa uu ku sheegay inuu rumaysan yahay in weeraradii dhowaan ee Ukraine ay ku qaaday bartilmaameedyada militari ee Ruushku ay yihiin kuwo sharci ah. Waxa uu intaasi ku daray in waddan kasta uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco sida Ukraine ay isku difaacayso, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in weerarada Ukraine ay tahay in lagu arko xaaladahooda. Maalintii Khamiistii, Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ay kasoo qabteen diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay Ukraine meel u dhow saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka ee Engels, kaasoo ku yaala meel u dhow magaalada Saratov oo 730 kilomitir koonfur bari ka xigta Moscow. Waa dhacdadii saddexaad oo nooceeda ah oo muddo bil gudaheed ah ka dhacda agagaarka saldhigga Ruushka, iyadoo la ogyahay inay ku jiraan duqeymo istaraatiiji ah iyo qalab loogu talagalay in lagu beegsado bartilmaameedyada muhiimka ah. Khamiistii shalay, warbaahinta Ruushka ayaa baahisay sawiro ay ku sheegeen inay muujinayaan difaaca cirka oo ka jawaabaya duqeyntii ka dhacday magaalada Belgorod ee Ruushka. Dhankiisana, xogayaha guud ee NATO ayaa ku baaqay in hub badan loo diro dalka Ukraine, isaga oo leh waxay u muuqan kartaa mid iska horimaad dagaalah, laakiin taageerada militari ee Ukraine ayaa ah wadada ugu dhaqsaha badan ee nabadda. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay qasab tahay in uu ku qanco in uusan gaari doonin hadafkiisa ah in uu xukumo Ukraine. Jens waxa uu sheegay in uu jiri karo xal nabadeed oo laga wada xaajoodo, kaas oo damaanad qaadaya madax banaanida Ukraine oo ah dowlad dimuqraadi ah oo madax bannaan. Mar uu ka hadlayay aragtidiisa kaga aadan suurtagalnimada in la siiyo Ukraine gantaalada riddada dhexe.
Waxa uu yidhi waxaa jira wadahadal socda oo u dhexeeya xulafada iyo Ukraine oo ku saabsan nidaamyo gaar ah. Geesta kale, Britain waxay sheegtay inay Ukraine siisay in ka badan 1000 biraha wax baara iyo 100 qalab oo bambooyinka lagu baaro si ay uga caawiyaan nadiifinta miinooyinka. Wasiirka difaaca ee Britain ayaa maanta Jimco ah isna bayaan uu soo saaray ku sheegay sidan: isticmaalka miinada ee Ruushka iyo beegsiga kaabayaasha rayidka waxay hoosta ka xariiqaysaa naxariis darrada xun ee duulaanka Ruushka. Wasiir Benn ayaa waxa uu intaasi ku daray xirmadan ugu dambeysay ee taageerada UK waxay ka caawin doontaa Ukraine inay si badbaado leh u nadiifiso dhulka iyo dhismayaasha marka ay dib u soo ceshato dhulkeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in Britain ay u qoondeyn doonto 2.3 bilyan oo geni oo u dhiganta 2.77 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah Ukraine sanadka 2023, taasoo la mid ah lacagta ay bixisay sanadkan. Daawad, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu dhab. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV qaybta naga intaa. Barnaamijkan xiga intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.